Macalin Maxamuud Cali Cismaan Mayow oo ahaa horjooge ka tirsan ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa waaliga tuulada Mareere ee hoostimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogahan ayaa isku soo dhiibay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wuxuuna caddeeyey inuu ka tanaasulay fikirkii hore ee khawaariijka. Horjoogahan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya weydiistay cafis, baaqna u diray dhalinyarada weli ku harsan kooxda Al-Shabaab.
Magacayga Macalin Maxamuud Cali Ismaan oo ku dhashay tuulada Mareerey. Waxaan ku biiray Shabaab 2020-ka. Waxaan ka soo markiisa markaan arkay fikirda oo qaldan, markaan arkay oo khawaariijka fikirdooda qaldan markaan arkay, waxaan ka soo laabtay 2023-da. Waxaan la soo xiriiray guddoomiyaha tuulada Mareerey. Guddoomiyaha gacmo furna uu soo dhaweeyey, haddana wuxuu ila tegey maamulka degmada Balcad, khaasatan nabad sugudda. Dowladda hadda waxaan ka codsahaa inay, maxaan ku radahay, lee cafiyo shacabka. Waxaan ka codsahaa inaa, ma arkaysaa, tuulada Mareerey inay cafiyaan. Tuulada Mareerey ayaan waali ayaan ka ahay. Markaan waaliga marka meesha aan ka ahay, qaybta waxaa xil saarnay oo dacwada dhudhuumasha la xabad taramayso. Marka insha Allah wixii, ma arkaysaa, oo khawaariij kale, ma arkaysaa, iyagana banaanka jira, iyagana idinkana sii waca sidii, ma arkaysaa, dowladda, ma arkaysaa, oo la jaan qaadno insha Allah. Walaalaha waxaan leeyahay oo xagga, ma arkaysaa, oo mareen oo rafaadsan oo, ma arkaysaa, oo juqda oo ku jiraan, juqda ka soo baxa. Haddaa juqda ka soo bixi wayseen, walaala ma nihi.
Ninka hormaa arkaysana wuxuu ahaay Macalin Maxamuud uu ahaay. Waa ninkii Shabaab Amiirka dhigta oo Mareer jooga waaye. Saas horta u fahma kow. Waxaan rabaa marka nin kastoo beriga ku jira Shabaabka waa ujeeda Macalin Maxamuud sida ujeeda ku hayaa. Marka waxaan rabnaay qof walba uu Shabaab ku jiro ka soo bax. Dowladda gacan kugu soo dhaweeyey, gacan furnana kugu soo dhaweeyeysaa. Waxaan rabaa marka qof kastoo Shabaab nin fiican ma ahan oo Islaam ma ahan, gaalo waaye. Shabaab wax saxi ma ahan, waa nimankaas khawiila la yidhahdo, waa la sheegabo. Marka waxaan ka rabaay ninka isoo dhiibo saan arkaysi waaye, laakiin ninka isoo dhiibi waayo oo la qabto waa dhammaanteede.
Waxaan ku soo dhaweynay tuulada Mareerey Biraato Macalin Maxamuud Gaduute. Si wacanaan u soo dhaweynay ida si diiran. Nin walbo oo ka fiirsan karo hadduu isdhahaayo ninka duurka ku jirow dawladdan waa ku canaadey ama cagahay kaa tumey, ninka dhaayo Maxamuud Gaduute beriga waa ujeedaay. Sidiisi waa isbeddel kuma dhicin, maqaarkiisa ma dugno, mala fiiqin. Si wacan haddana usoo lugiisu ku socdo, haddana Mareeroo noola yimid. Nin walba saasaan usoo dhaweeyhaynaay. Dawladda dad ma qasho.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha tuulada Mareere, Xuseen Xasan Moolgale, wuxuuna sheegay inuu horjoogay Macalin Maxamuud Cali Cismaan uu isku soo dhiibay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, lana soo dhaweeyey.
Macalin Maxamuud waa taqaani, waa nin laga sheekeeyey, waa ninkii amiirka ahaa oo tuula Mareerey ka tirsanaay. Wuxuuna ku dhashay Mareerey oo ku dhashay, waa taqaaniin. Dowladda ama Shabaabka, Shabaab maanta ninkii qabato way khalaysaa waana dilay, laakiin dowladdu waxay soo dhaweeyeysaa qof kastoo duurka ku jirto oo maanta ku dhuumaalaysahayo. Waxaan rabnaa inay is soo dhiibaan, u yimaadeen guddoomiye Abuukar ahna ciidanka howlgeliyo nabad sugidda degmada Balcad. Wuxuuna hoos tagaa Daacad. Anagoo dhan waxaan hoos tagnaa, koley anaga maamulaan nahay, waxaan hoos tagnaa degmada Balcad. Waxaan rabnaa marka ragga Shabaabka ah oo Cabdullaahi Cali Sacuudi ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo magaciisa iga maqane Maxmed Suufi iyo mid la yidhahdo Qaade Boosh, nima isoo dhiiba, waa idinka soo horeynaa, anagaa idin soo dhaweynayno.
Saadiq Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad.